Helaa bes qofka dalkiisa, walaalihiisa, masaakiimintiisa wax u qabanaya, guryaha u dhisaayo, yaa biyahaas ceelalka u qoraayo, yaa aan jeclaa ani.
Mustaqbalka waxaa jeclaalahay dhulkii hooyo yaa u dhinto, haa, wixii oo soo galayaan burcadda iyaa dilo aa jeclaalahay.
Waxay ka saman yihiin in mustaqbalka haddii la gacan qaban lahaay ay abaal gudi lahaayeen oo doorkooda ay gacan ka geysan lahaayeen badbaadinta jiilka dayacan. Waxaa kaloo ay ku doodayaan inay ka qayb qaadan lahaayeen difaaca dalka iyo xuduudihiisa oo dal jir daacada ay noqon lahaayeen, halka qaarkood ay dhaqaatiir, barayaal iyo samafalayaal noqon lahaayeen, balse ma aysan helin cid ku garabsiday higsiga iyo himilada ay leeyihiin.
Haddii lagu daryeelo oo wax lagu baro oo maxaa ahayd ii sheeg asaasiyaadka nolosha lagu siiyo, maxaa jeclaan lahaa mustaqbalka inaad noqoto?
Animo mustaqbalka adiga waxaa rabi inaan noqdo nin macalin ah adiga ama nin oo doctor ah aa rabi inaan noqdo.
Oo bulshada sii anfaca.
Haa.
Oo bulshada sii anfaca.
Haa, haddana maxaa aan noqonaabo, wax ma haysto, daryeel ma haysto, qof wax i barayo ma haysto, lacag ma haysto ah.
Hooyo aabba ma noola miyaa?
Hooyo aabba iima nool.
Haye, goormay dhinteen?
Yaa, anoo 2 sano jir eh.
Haa, way dhinteen.
Haa.
Yaa ku soo koriyey marka?
Ayeeydii aa isoo korisay ilaa 10 sano jir.
Xagee ku soo kortay?
Haa.
Xagee ku soo kortay xagee?
Yaa.
Xagee ku soo kortay xagee magaaladee?
Aniga waxaa ku soo koray Xamar Jajab.
Wadada baa ku soo kortay.
Haa.
Waayo, waxbarasho ma lagu diray? Dugsi qur'aansa ma dhigatay?
Dugsi quraan waa dhigtay, laakiin ma dhamin.
Naxariis aabbe iyo mid hooyo sooma helin waa kelimad culus oo uu dareenkiisa ku cabbiray. Dhinaca kale waxay muujinaysaa doorka iyo muhiimadda ay barbaarinta hooyo iyo aabbe u leedahay dhallaanka soo koraya. Balse qaar badan ayaan haleelin oo uu ka mid yahay wiilkan oo aan ku kulannay Ceelgaabta magaalada Muqdisho.
Koolar inaan dhuuqno danta iyo daruufta baa keenayso. Hadda ani koolo warta wax la iska dhaaf karo waaye, wax la weynaa karno waaye.
Waa ogyihiin badankood in kooladu ay dhibaato ku tahay caafimaadkooda, cudurro ay ka qaadayaan, taabuugga iyo tubaakada ayaa u dheer, saas oo ay tahayna waa ay isticmaalaan maadaama cid ka celisa iyo beddel kale oo ay door bidaan aysan jirin.
Waxaan ka caawinayaa kooladan horta feerihii dilay. Qufac caadiya leedahay, baashaana cawoonaa, shidaala cawoonaa, taabuu cununaa, wax kastaa cununaa, balwad alaasaa cununaa.
Waayo, habeen maalinka dhan qoraxda xaggan ku qaadataa soo maha?
Haa walaal, haa walaal.
Aabbaha iyo hooyada xaggee jiraan?
Xaafadaa jiraan walaal.
Waayo, dugsi waxbarasho iyo iskuul iyo haddaa aadi lahayd ka waran?
Haa, iskuul iyo dugsi waa aadaya walaal. Haa, waa aadaya walaal.
Hore muu dhigan jirtay?
Haa, waa dhigi war.
Xagee kuugu dambeysay, xagee marays?
Waa maraya walaal.
Cabdulaahi oo ah kan ugu da'da yar inta aan la kulmay carruurta alkoolada, wuxuu si daran u qabatimay dhuuqista koolada, jirkiisu difaac adag oo uu kula falgalo ma leh, taasi oo keentay in sida aad arkaysaanba uu miir doorsoomo.
Hawshan koola dhuuqista maxaa kugu kalifay?
Danta igu kalifto walaal.
Aabe hooyo masruufkaaga ma awoodi waayeen?
Ay, haa walaal.
Maxay ka shaqeeyaan?
Waa toogsanaa hooyaday aabbahay saa walaal.
Haye.
Ee walaal.
Adiga mustaqbalkaaga see kula yahay markaan?
Saan waysaa mustaqbalkaysa walaal.